Kaarayaasha wacanow yaa ridahaya? Kaarayaasha waxaa la rabaa ciddii u ridi lahayd Muuse Biixi. Kaarayaasha waxaa loogu talagalay in la helo ciddii ridi lahayd, ku dagaalami lahayd, ku fulin lahayd dankii lalahaa, ku qaban lahayd magaalada Laascaanood ayaa looga baahan yahay. Waxaa la rabaa tayo. Tayo haddaysan lahayn oo ciidamadaadu aysan tayo lahayn, 100,000 oo askari oy dhan yihiin waxba tari maayaan. Muuse Biixi kaarayaal waa keenay, taangiyo waaweyn waa keenay, hub noociisa kala duwan waa keenay. 10 beri ayuu dagaalku socdaa oo magaalada Laascaanood la duqaynayaa oo kaarayaasha lagu ridahayaa. Waxay soo dhaafi laayihiin 20 kilomitir. Waxaa laga xidhanayaa keliya marinada ay wax usoo mari lahaayeen. Lalalama dagaalamayaba, dagaalba laguma qaadayo. Xeryaha ay ku dhammaanayaan inaysa soo dhiibto iyo in gaajiya oon u dhammaatay noqonayaan. Biyahana waa laga xidhan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ciidamadiisa amar ku siiyey inay magaalada Laascaanood ku qabtaan 24 sac gudahood, iyadoo 9kii berihii hore dagaalku u socday gebi ahaanba lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland. Dagaal xalay siqdii dhexe ka bilowday magaalada Laascaanood ayaa ilaa iyo xilligan socdo, iyadoo weliba gugaca risaasta iyo weliba sidoo kale madaafiic xooganna ay ku socoto magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysayba ku dhawaaqaya xabad joojin ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo weliba 10ka beri ee dagaalku uu ka socday magaalada Laascaanoodna lagu jebiyey inta badan ciidamada maamulka Somaliland. Dadka deegaanka iyo ciidamada ACC ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabo uga sii dari doonto ciidamada maamulka Somaliland oo 10kii beri ugu dambeysayba lagu jebiyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, ayagoo sheegay inay xidhi doonaan marinka loo soo mariyo saadka iyo weliba hubka ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo uga imaanayo dhanka magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Berbera. Dhanka kale, wafdi ballaadhan oo ka socday magaalada Boorama ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo iskugu jira siyaasiyiin, fanaaniin iyo weliba ganacsato, iyagoo hambalyiyo bogaadin dusha uga tuuray shacabka maalintii 10aad la dagaalamayo ciidamada maamulka Somaliland. Beesha caalamka oo war culus ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday inay dowrkii dowladnimo ka soo baxda, iyadoo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo xilligan taageero la taaban karo aysan u fidinin shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Culimada iyo waxgaradka maamulka Puntlandna waxay war ka soo saareen dagaalka maalintii 10aad ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo dhanka kalena maamulka Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan madaaficda ay ku garaacayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkana waxaa qaybigala ah saaxiibka Santaag oo isha ku hayay qodobadaas iyo weliba kuwo kaleeto oo markaasi aanu ka wareysan doono. Santaag, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood? Sidoo kale maxay tahay amarka culus ee uu bixiye Muuse Biixi ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo soo koobay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waynu salaamaynaa meel walba ay joogtaba. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto ku dhimatay dagaalka Laasacaanood, inta ku dhaawacantayna Allaha u bogadhayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu marka koowaad horta uga rajaynaynaa isku duubni iyo midnimo. Haddii aynu kusoo laabto su-aasha aad weydiisay, magaalada Laasacaanood dagaalka ka socda waxa uu galay maalintii 10aad, waxaana weerarka soo qaaday ciidamada Somaliland. Gacan ku haynta magaaladana waxaa gacanta ku haya dadka deegaanka. Ciidamada Somaliland madaafiic ayay maalintii 10aad ku garaacayaan gudaha magaalada Laasacaanood, ujeedkooduna uu yahay in ay gebi ahaanba gubaan magaalada Laasacaanood ama gacantooda uu soo galo. Muuse Biixi amarka ka soo baxay ee maanta uu ku dhawaaqay ee amarka uu ku siiyey ciidamadiisa in ay awood walba u adeegsadaan oo ay qabtaan gacan ku haynta magaalada 24 saacadood ay gacantooda, gacanta ciidamada ay soo gasho. Horta awood u hadhay oo ay horay aysan u adeegsanin oo hadda ay adeegsanayaan ciidamada Somaliland horta ma jiro. Awood walba, hub walba, tactica walba, qorsho walba iyo weliba gaadmo walba ciidamada Somaliland way isticmaaleen 10kaa beri ee dagaalku ka socday magaalada Laascaanood ee maanta 10 ku-ana. Hub nooc aysan magaalada gudaheeda kusoo ridin ma jiro. Dhakhaatiir bay laayeen, hooyo iyo caruur bay laayeen, masaakiin yaryar bay laayeen, masaajid bay gubeen, guryo dad rayada leeyahay gubeen. Wax marka u hadhay oo awooda oo ciidamadiisa maanta la dhihi karo Muuse wuu la hadhay oo hadduu isticmaalayaa, dee ma garanay. Diyaaradaa dhiman baan u malaynayaa haddii aan runta iskana ka hadalo. Ma aqaana dee in diyaarado Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka qaybkaa la leeyahay in diyaarado u wato oo ciidamadu ay diyaarado aan la arkaynin soo kicin doonaan oo magaalada ay dusha ka duqayn doonaan garan mayno. Laakiin awood ciidamadiisa u dhimani oo ay isticmaalayaan oo 24 saacadood gudahoodna ay magaalada ku qaban karaan horta ma jiro.
Aad iyo aad.
Dagaalkan waa la is arkay, waa la isbartay, wuxuu noqdayna dagaal cududa Soomaaliyeed ama cududa beesha Dhulbaante iyo Isaaq lagu tijaabinaya ayuu noqday baan leeyahay.
Aad iyo aad. Muuse Biixi asagoo ka jawaabaya amarka uu ciidamada siiyey, waxa uu magaalada Laascaanood soo geliyey ciidamo aad u tiro badan iyo hub iyo weliba kaarayaal, markaasi baabuur kaarayaal ay saarnaayeen waaweyn, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa haatan soo galay magaalada Laascaanood. Ma kula tahay ayagoo hub badan haystay, magaalada saddex dhinac ka fadhiyey, dhoolatus magaalada dusheeda ku sameeyey, hubkan haatan ay soo geliyeen inuu dagaalka wax ka bedeli doono, maadaama 10kii beri ee ugu dambeysayba dagaalka lagu jabiyey ciidamada maamulka Soomaaliya?
Kaarayaasha wacanow yaa ridahaya? Kaarayaasha waxaa la rabaa ciddii u ridi lahayd Muuse Biixi. Kaarayaasha waxaa loogu talagalay in la helo ciddii ridi lahayd, ku dagaalami lahayd, ku fulin lahayd dankii lalahaa, ku qaban lahayd magaalada Laascaanood ayaa looga baahan yahay. Muuse Biixi kaarayaal waa keenay, taangiyo waaweyn waa keenay, hub noociisa kala duwan waa keenay. 10 beri ayuu dagaalku socdaa oo magaalada Laasacaanood la duqaynayaa oo kaarayaasha lagu ridahayaa. Waxay soo dhaafi layihiin 20 kilomitir oo magaalada ay u jiraan. Saldhigga Gooja Cadde ayay ciidamadu soo dhaafi lahayeen oo hubka ay kasoo ridahayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in loo xaqiijiyo madaafiicdan laleeyahay magaalada waa lagu garaacayaa, ma magaalada dhexdeeda yaalaan mise magaalada Gooja waxa weye way ka fog yihiin? Saldhigga laga soo ridaya horta waa saldhigga weynaa ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde. Saldhiggaasa laga soo ridaya horta madaafiicda laga soo garaacaya magaalada. Maadaama saldhiggaasi laga soo garaacayo, hub noocan laiskugu keenin ma jiro. Madfac lasoo tuura ayuuna dagaalkooda ku ekaaday. Ciidanka saa usoo gaadha oo soo ka soo baxa saldhigga ka soo baxa oo magaalada dhinaceeda soo aadana, yey ayaa muudsanaysa. Yey mataqaanaa horta? Yey bahal cayayaanka ayaa muudsanayaba. Jamaahiirtii unbaa afarta gaar meelay ka imaadeen baa la garan waayaya. Afartii maalin ee ugu dambeysay waxaan ogeyn shalay 200 askari baa isa soo dhiibtay, daraad 150 askari baa isa soo dhiibtay, maalintii hore 50 askari baa isa soo dhiibtay. Maalin walba ciidamadii Somaliland ayaa si talantaali isku soo dhiibay. Waxaa intaasi sii dheer, deegaankan lagu dagaalamayo afarta gaar waxaa ka ah beesha Dhulbaante iyo Warsangeliya, waxa weeye waxaa ka ah Faqshina ayaa ka ah. Afarta gaar baa ciidamada Somaliland laga wareegsan yahay. Dagaalkan marka Muuse Biixi isagu uu dabada iskala soo maray ee waxba uusan Hargeysa kaga soo tegin, ee hub wuxuu lahaa, ciidan wuxuu lahaa, awood wuxuu lahaa, kalluunkii Berbere yaalla xataa meesha la iskugu keenay waxba qaban waaye. Afarta gaar waxaa kaga wareegsan dadkii shacabka ahaa. Waxaana taas ay kutusaysaa maanta beelahan gobolada SC dagaalka ayagu ma diyaar garoobinba, weli diyaar maysan noqoninba. Markay diyaar noqdaan oo Muuse Biixi ay arkaan in waxa weeye uusan jaxaanjax kale ku jirin, oo Muuse Biixi ay arkaan inuusan waxa weeye uusan waxa weye u danqanaynin dhalinyaradan uu meesha kusoo daadguraynahayo, afarta gaar baa laga mari. 10,000 ee askari ee maanta Laasacaanoo dusheeda joogto wiil kama hadhayo wiil.
Santago, haddii aynu qodobkaa kusii soconno, Muuse Biixi ciidamadii waa la jebiyey, wuuna soo daabulayaa. Waxaadna sheegtay in lagu hareeraysan yahay ciidamada. Soo suurtagal maaha in ciidamadaasi oo ilaa 10,000 oo askari aad ku qiyaastay sida aad sheegtay, shacabka la dagaalamayana aanu garanayno inta ay yihiin ama dadka la dagaalamaya yaradooda aan ognahay, maalin walbana 200 oo askari, 300 oo askari ay soo bandhigayaan. Soo lama dhihi karo ciidamadan waa kuwo un la rabo in dhiigooda meesha lagu daadiyo?
Tayaa horta meesha wax la rabaa tayo. Tira wax ma sheegtee, quantity iyo waxaa jira tan quality baa jiraan. Horta waxaa la rabaa tayo. Taya haddaysan lahayn oo ciidamadaadu aysan tayo lahayn, 100,000 oo askari oo dhan yihiin waxba tari maayaan. Etoobiya oo laba oo 120,000 oo 120 milyana oo ciidankeeda lagu qiyaaso inuu yahay 60% uu yahay 120-ka milyan, yaa Eritrea oo 5 milyana la dagaalami weyday oo lagu jebiyey oo aakhir ay ka guulaysatay. Horta marka quality baa la rabaa. Waa inay dadka horta sidee ay ogaadaan dadkan shacabkaa guryaha lagula dagaalamayo, geedaha lagula dagaalamayo, dhulka lagu dagaalamayo ayagaa iskale. Weli dagaalka dhabka omayn gelin. Markay dhab u galaan, Muuse Biixi iyo beesha Isaaq way ogaanayaan, wayna ogyihiin, hadda naftarkeeda way ogyihiin. Waxaa tusaale waa dadka ka dhaawacmaya xaggee la marinaya? Oog baa la marinayaa. Dhulka lasii marinaya yaa iska leh? Dadka degan waayo? Tuulooyinka lasii marin waayo? Wadada lasii qaadayaa leh? Yaa degan horta dhulkaasi? Dadka reer guraaga degan waayo? Waa inay horta dadku ay ogaadaan.
Waa dadka lala dagaalamayo.
Waa dadka lala dagaalamayo. Markaan dhaawacaada kaa xidho, oon gurmadkaada kaa xidho, oo gawaarida waxa weye gaashaaban kaa xidho, oon jidgooyo kugu sameeyo, oo wax kasoo gudba la waayo, Hargeysa, Berberiya, Burco wax kasoo gudbiya, Caynaba la waayo, oo eriyada wax kasoo gudba la waayo, tobanka kun ee askari maxay sheegayaan?
Sida Ethiopia loo jebiyey Sida Ethiopia loo jebiyey Waa
2 maalmood ma dagaalamayaan. Waxaa laga xidhanayaa keliya marinada ay wax usoo mari lahaayeen. Lalama dagaalamayaba.
Aad iyo aad.
Dagaalba laguma qaadayo.
Xeryahay ku dhammaanayaan inaysa soo dhiibto iyo in gaajiya oon u dhammaatay noqonayaan. Biyahana waa laga xidhan, ceelasha sun baa loogu dari. Dagaalka marka waxaa kugu daliila u cad in Dhulbaante ama aan dhahnayana kala reebin ummadda Soomaaliya midnimada jecel ee degan gobolada SC aysan weli dagaalka diyaar u noqonin.
Aad iyo aad qodobkaan usoo laaban doonaa, su-aal kale ayaana kaa weydiin doonaaye. Waxaa jira wafdi ballaaran oo ka imaaday magaalada Borama, kuwaasi oo soo gaadhay magaalada Laascaanood. Waxay iskugu jireen fanaaniin, siyaasiyiin iyo weliba dad ganacsata ah, waxayna hambalyo iyo bogaadin uga wadeen shacabka ku dhaqan gobolka Awdal. Bal maxay tahay, ma la isdhihi karaa aan dhehe gobolka Awdalla wuxuu isku diyaarinayaa inuu dagaalkan gobolada ACC uu qayb ka noqdo?
Awdal wuu ka horreeyeyba goboladan hadda SC laysku yidhaahdo. Kacdoonkooda iyagu wuu ka horreeyey. Dilkaa joogta ah, dhiiggaa iska bannaan, afduubkaa iska caadi kaa, kufsashada caadi u ah, wax walba.
Waxaa sameynaya waay marka.
Waa ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland weliba ayaana Somaliland oo dhan ayaan isku qabanine, waa habrahan ciidamadooda ee Muuse Biixi ka amar qaata. Shantii sanana ugu darayd ee ugu dambeysay Muuse Biixi uu kursiga ku fadhiya ugu darayd. Sidaan kuu sheegayba, haddii dowladdu ay tahay dowlad military ay tahay, hadduu maamulka ninka ugu sarreeya uu yahay nin ciidan kusoo ababay uu yahay, ilaa hal askari uu u nool yahay xukunkama degahayo. Waxaana u dambayn doona mataqaanaa in banaanka lagu dilo. Horey waxaan u sheegay in Cumar Alkhadaafi uu ahaa jenaraal, meel xun ay u dambeysay. Jenaraalkii Siyaad Barre naftigiisa nin fiican oo dowladda meel gaadhsiiyey buu ahaa, laakiin maxaa ka dhahaleeyey? Inuu ahaa nin xukunka jecel oo askarinimo xukunka ku imaaday inuu ahaa, inuu wareejiyu diiday. Maxaa u dambeysay? Meel xun isagana isagoo wada dhaba sii qaadayuu dhintay. Cumar Alkhadaafi isagoo dhaba taagan baa la toogtay. Albashiir waad ogeed sida loo galay. Marka Afrikaanka ku imaada xeelad askarinimo marka hore ku imaada xukunka, marka dambe meel xun baa u dambaysa. Muuse Biixi marka Borama wuxuu ka sameeyey waa la ogsoon yahay. 5000 oo qof buu hal meel ku xasuuqay, hal maalin ayuu xasuuqay. Waaguu askarta u watay ee Somaliland ay ahayd askar base ay ahayd, ee isagu ciidamada jabhadda SNM uu madaxa u ahaa, 5000 oo askari buu hal maalin dilay. Habeen aan magaalada Borama dad lagu leynayninna ma jirto. Dadka reer Borama marka waxay kaga nasiib xun yihiin gobolada ACC, iyagu ma haystaan taakayntaa leeg oo Soomaaliya ka mid ah oo ay xuduud la leeyihiin. Low ay heli lahaayeen, way kasii xag jiraan gobolada SC iyo dadka degan.
Aad iyo aad. Haddii aynu usoo laabanno dagaalka, maalintii 10aad ayuu galay, duqeymo xoogan ayaa weli magaalada ku socdo. Xabad joojinaya dhowr mar ku dhawaaqeen maamulka Somaliland, maasase suurtagelinoo waxay wadaan duqeymo aan isdaba joog lahayn. Dhanka kaleeto, xalayto mid ka mid a garaadyada iyo isimada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa isagoo live ku jira oo barnaamij TV tviyada Soomaalida ka mid a barnaamij live siinaya ayaa xabad uga soo dhacday daaqadda. Waxaa jirto, sida la sheegay, rag sirdoona oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo si dhar cad ah ama shacabka kusoo dhex dhuuntay oo soo galay magaalada Laascanood. Bal maxay kula tahay xabad joojintan ay ku dhawaaqayaan, adoo isku daraya kulli xabad joojinta ay maamulka Somaliland ku dhawaaqayaan iyo sidoo kaleeto raggan dhar cadkaa ee magaalada ay soo gelinayaan ay rabaan inay khalkhal geliyaan, argagixisada ay ku sheegeen magaalada Laascanood? Bal guud ahaan adoo noo dulmaraya.
Magaalada Laasacaanood horta wax dharcadoo lasoo gelin karaya ma jiro. Ciidamada Somaliland si dhumaalay habeenkii soo iyo waxaa weeye soo dhumaalaystaan, garaadyada waa isku dageen, waxayse isku dayin horta ma jiraan. Fa albaab walba, qursho walba, gaadmo walba, hub walba iyo tactico walba, awood walba oy adeegsadeen, 10-kaa maalin waxaan jab, meyd iyo dhig aan ahayn kama aysan dhaxlin ciidamada Somaliland. Halaag iyo hoog baa u galay. Barardiiqdooda ayaa taagan magaalada lagu dhigaya maalintii 10aad lagu dhigaya magaalada Hargeysa, Berbera, Burco. 500 een ka badan oo dhaawaca ayaa isbitaalada taalla. Isbitaal maanta daaweeyaa laleeyahay oo dadkii qabta way wada buuxaan. Muuse Biixi waa ayaa u baryey. Amarkan hadda soo baxay ee uu soo saaray ee ciidamada uu yidhi 24 sac waa inay soo gebagabeeyaan uu yidhina, waa nin daad qaaday xumbo cuskay weeye. Qof daad qaaday oo biyo qaadeen, xumbaha dugeed u maleeya ka waran oo u qabsado, may qabani?
Maya.
Horta taas ayaa haysataa maanta maamulkii Somaliland. 31kii sana la yegyeelayey, dowladnimada loo yegyeelayey, madax banaani loo yegyeelayey, caalamka laga dhaadhicinahayey, waxa uu kusoo dhammaaday Muuse Biixi iyo wiilkiisa basa hadda yaa taliyaalka ah. Nuux Taani baa hadda yaa saddexeeya. Nuux Taanina maalin walba Qowl waxaa ka soo bixi kii kala burinaya. Naftiisa ayuu dagaal iskula jiraa.
Aad iyo aad.
Isaga ayaa khudbadiisii iyo hadaladiisii ayaaba dagaal aba oo dagaal iskula jira.
Aad iyo
Marka madaxdii marka saasay horta noqotay, maamulku waa ku kala jaban yihiin ayaga naftirkooda. Waxaan arkaynay xisbiyada mucaaradka qaybo ka mida oo shalayta iyagana sheegeen, maalmo ka hor sheegeen in xaaladda iyo xukuumadda iyo xabad joojinta ay dhawaaqdeen ay soo dhaweynayeen, ciidamaduna deegaanadooda ay ku sugnaadana ay joojiyaan duqeymaha, macnaha ay tahay in ciidamadu aysan soo bixin, oo haddana ku dhawaaqayo leh ciidamadu waa inay iska soo baxaan, ciidamadu waa inay dib u soo laabtaan, wadahadal baa la furayaa, babababa shacabka dhulkooda lagu wareejiyo. Marka meeshan waxaa la arkay oo ciidamada Somaliland ku dhacay khalkhal, wareer, awood xooggan oo aysan filaynin, dhibaatiyo jab iyo halaag ayaa horta helay.
Aad iyo aad. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorkii dowladnimo ay qaadato. Baarlamaanka aqalka sare waa uu ku kala jabay ka hadlidda marxaladaha ka taagan magaalada Laascaanood. Beesha caalamka dhowr mar ayay kusoo celcelisay, Qaramada Midoobey, ururada siyaasadda ee Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo weliba Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Bal xaaladan cakiran ee cid walba ay ka hadashay ee haddana dowladda federaalka Soomaaliya aysan ilaa iyo xilligan wax taaka ayn ka qabanin, bal maxay tahay?
Horta dowladda labaan u kala qaadaynaa, madaxweynaha iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsaan u kala qaadaynaa. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse dowrkii ugu muhiimsanaa ee horeyna ay shacabka u ballan qaaday waxba kaba aysan qabanin, markii laga reebo saddex diyaaradood oo midba mar ay soo direen oo daawooyin iyo agab caafimaad siday oo dadkaasi loo fidiyey iyo raashin ayagana barakacayaasha layidhi ha la gaarsiiyo. Way isla aamustay toddobaadka hadda ugu dambeeyey. Waxaana leenahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse doorkeeda ugu muhiimsan ha ka qaadato xaaladda magaalada Laasacaanood. Weli ma aysan qaadanin dowrkii ugu muhiimsanaa ee laga filayey walaaltinimo, tolnimo iyo dowladnimoba. Midda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta dalkaba kuma sugno, ma jooga. Toddobaadkii ugu horreeyey dagaalku uu socday Laasacaanood iyo rabshadihi shirka uu ka socday magaalada Laasacaanood iyo ciidamada Somaliland ay halkaas isku diyaarinayeen ee rabshadaha xoogganna ay socdeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Shirkii iyo dib u heshiisiintii maamulka Koonfur Galbeed ayuu isku mashquulinayay, hal mar muusan soon hadal qaadin. Markuu ka soo baxay Talyaanigu adagoo waata ummadda Soomaaliyeed ee la xasuuqaya, la laynayo, ka codsanaya hal hal dollar in loo soo diro. Marka meesha waxaa kaaga cad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mashquul ayuu ku maqan yahay, ee intuu mashquulka ka soo baxayo reer Laasacaanoodna gobolladooda ha xoreystaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.